Siyaasiyiinta ku bahoobay madasha wadatashiga oo telefishinka Saab kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaanay fariin u direen madaxweynaha Somaliland, taasoo la xidhiidhay in doorashooyinkii kala duwanaa wakhtigooda lagu qabto. Sidoo kale waxay xubnahani dhaliilo u direen guddiga kahortaga cudurka COVID-19 ay xukuumadda Somaliland u saartay. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo dul istaagay doorashooyinka iyo sida loogu baahan yahay inay wakhtigooda ku dhacaan.
Dalkani ma qaadi karo sidan xaalku yahay. Baarlaman shaqaynaya oo wixii ummaddu u baahnayd ka hadlayaana ma jiro, waayo kororsiimahoodana ayaa muxuu ahaa ayay raalli ku yihiin. Kolkaa dabeeto waxaa loo baahan yahay in dhaqso loo magacaabo wakhtiga doorashadu dhacayso, in muxuu ahaa ururadiina muxuu ahaa la furo, dabeetana doorashada si ugu habboon ee ugu dhaqso badan in doorashadii muxuu ahaa loo qabto, si baarlamankan muxuu ahaa daxalaystay looga bixi lahaayoo mid cusub muxuu ahaa loo heli lahaa. Waayo iminka nimankani lacagtaa ay qaadanayaan uun maahee wax dana oo ay ummadda u hayaan sida runtaa muxuu ahaa ma jirto. Kolkaa waxaa in la sameeyo muxuu ahaa doorashadii oo ayna madaxweynahan dhaafin sidii ku hore ay u dhaaftay ayaanu soo jeedinaynaa. Si habka loo dooranayo doorashada waxa weeyaan, dee dadkii lacagaystay hadday laaluushuun bixiyaan oo yidhaahdaan waa lana dooranayaa, ila iyagaa wixiiba lacagtii haystee, dadkiina waa masaakiine, waa in la diiwaan geliyaa oo la yidhaha lacag lamaynaan soo gelin dalka, innagoo caydhaynu soo gallay. Waa in la yidhaahdaa qof walba wixii hantidiisa ha dhikleer gareeyo, oo xitaa dhallinyarta iyo dadka doorashada muxuuha wax dooranaya ay ku xisaabtamaan ninka ay dooranayaan muxuu ahaa muxuu noqon karaa, oon haddana kii shalayto loolka laga soo bixiyey ee daaraha badan dhistay aanu haddana halkii isu soo taagin. Waa in dhallinyarta iyo dadweynuhu ka heshiiyaan inaan dadkaa hantidii ummadda ka lacagaystay aan muxuu ahaa aan la dooran, in hantidii qaranka ee luntay aan laga hadhine la raadiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaata ilaa ahliha. Wixii kolkaa waxa weeyaan dadkii wixii ay iyagu lahaayeen dee in loo celiyo, in la soo celiya ayaa meesha muxuu ahaa ku jirta. Waidaa xakamtum an taxkumuu bayna annaas bilcadl. Waxaa kolkaa jira sinaantan iyo cadaaladdan laga hadlaa inta badan waxay ku siman yihiin in dadku doorasho galo oo loo tartamo mansabka soo baxa. Wixii aan wasiir ahayn in doorasho loo galo oo loo tartamo ayaa muxuuha meesha ku jira. Kolkaa waa in loo tartamaa oo dadka min Saylac ilaa muxuu ahaa Laascaanood wixii shaqaahee la bixinayo laga qayb galaa. Kolkaas sinaantan ay sheegayaan waa mid qabiil maaha, qabiil iyo qaran isma galaane, in cadaalad la sameeyo oo dadkii la simo. Kolkaa qodobka muxuu ahaa 42-ka ah ee distoorka paragraph 2 wuxuu leeyahay madaxweynuhu ha ku dhawaaqo maalintii doorashada, tabaabulshadeediina muxuu ahaa ha la galo. Kolkaa wixii hore ina dhaafay halkan halaga muxuu ahaa halaga soo halaga dhameeyey. Kolkaa waxa weeyaan hanti dhowrkii ma shaqeeyo. Iminka waxaa la isku hayaa lacagtii dadka loo soo ururiyey 1.5 milyan ayaa lagu murmayaa sidee loo isticmaalay iyo halkay ku baxday. Dee taasina mid ina qabata maanta ma aha. Kolkaa waxa weeyaan in hanti dhowrkii shaqeeyo, hantidii ummadda laga daba tago, nin waliba wuxuu la soo galay iyo halkuu mariyey maalintii lagu soo xisaabtamo.
Dhanka kale, xubnaha ka tirsan madasha wadatashiga ayaa fariimo isbarkan u digay guddiga kahortaga xanuunka COVID-19.
Bahalkan yaree iminka maaska wejiga la gashado magaalada intii aanu waxaan dhicin 1500, 2000 oo shilin buu ka joogay. Waxay ahayd iyadoo intaasoo hay-adood ay wax keeneen inay magaranaysaa ru'aantii maanta ama bilaash lagu helo ama inta ugu liidata lacagteedii hore uu ku soo noqdo. Waxaa la yaab leh in maalin walba la yidhaha waxbaa la keenay, haddana uu doolar iyo wax ka badan uu marayo, doolar uu marayo maanta, oo xataa masaakiin iyo dadkii jilicsanaayo dhan ayna heli karin. Waxaynay bilaash maanta ku wadaalaan. Waxaa la keenayo meel allaaliya meel ay mareen ama meel allaaliya meel lagu qaybiyey gobolladii, waxa weeyaan wax muuqda ma jiro. Bal dadku waxay sheegayaan in laba iibinayo, yani xataa wixiina soo geliyey in maaragtay suuq madow lagu iibinayo. Waxaa dareemayay ama niman wariyaayaloo warramayey Ama waxaa dhacay in nimo wariyaani ay warrameen, waxaa dhacay in xataa hanti dhowrka war laga soo tabinayey, xataa guddidii ay diiday la xisaabtan oo ay shilin walba halkuu galay iyo wuxuu ku baxay iyo hay-ad walba waxay keentay iyo siday u bixiyeen si cad ee war guudood ee magaranaysa ru'aantii dulka carara un ay keeneen. Waxyaalahaasina xaqiiqatan waa waxyaalaha dee tusaya maamul xumada iyo la xisaabtanku aan la ogolayn.
Waxaa jira xaalad dhaqaale iyo xaalad caafimaad oo adag oo dalkeena ka jirta. Waxaa jirta in xanuunka COVID-19 uu dalkeennii ku fidayo, islamarkaana guddi la sameeyey. Guddidu maalin kasta waxbay sheegaan, waxbay soo saaraan, laakiin waxa weeye tallaabooyinkii ay ahayd in la qaado ee wanaagsanaayn annagu dee adduunyadoo dhan ba la qaadayay kama aragno. Tusaale ahaan, iminka waxaad arkaysaa wadamada dariskeena, iminka Etoobiya oo kale, waxaa ka jirta qofku hadduu Addis Ababa tegayo karantiin baa lagu sameeyaa 14 maalmood oo hotel la dejinayo qofka, waxa iska bixinaya qofkaa iska bixinaya. Laakiin innaga marka dalkeenna ay dadku imanayaan, hoteelaa la dejinayaa 14 maalmood. 14-ka maalmood dowladdeennii baa ka bixinaysa lacagtaasi. Waxa weeyaan waa lacagtii dhaqaalihii dee dadka iyo miisaaniyaddii qaranka weeye wixii dadka waranay. Waxaanaad arkaysaa in maaskiyadii yaryaraa ee dadku ay isticmaali lahaayeen aan dadku dee ay lacag qaaliya ku taagan tahay, ama in hoteelada iminka cisbitaalada Burco oo kale dee inay ka jiraan muxuu ahaa oxygen la'aan iyo waxyaabo kale markaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.